Inuu addoonku maaragtay kulmiyo baqe Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqayo ciqaabkiisa iyo rajayn uu rajaynayo maaragtay naxariistiisa. Insha Allahu tacaala qaybta koowaad ayaan maaragtay qaadan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga garansiiyo ayaan daqiiqado kooban maaragtay ku soo ururin doonaa. Walaalayaal, marka laga hadlayo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsida Ilaahay marka laga hadlayo subxaana wa tacaala, waa inuu qofku maaragtay dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa. Waa inuu maaragtay qofku dareensan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo maalin uu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku maaragtay la kulmayo, oo qofkii wax wanaagsan sameeyeyna laga abaalmarinayo, qofkii maaragtay wax xun sameeyeyna haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyin, yacni waxa weeye loo baqayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey maalin la yidhaahdo yowmulqiyaama, oo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmayo. Maalintaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmayo, yacni qofku ama wuxuu noqonayaa mid xasanaadkiisu ay fara badan yihiin iyo wanaagguu soo sameeyey, ama waxay noqonayaan mid, ama wuxuu noqonayaa qof xumaantii uu soo sameeyey ay fara badan tahay oo ay tiro badan tahay. Haddii wanaaggii uu soo sameeyey ay tiro badato, waxaa loo rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaaliyo oo uu maaragtay nimco fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala kulmo. Haddii ay xumaantiisu badato oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ifka jooga aanu ka amar qaadan, oo muslim haba ahaadee macaasi iyo xumaan uu walaaqdo, yacni waxa weeye baqa weyn bay leedahay. Marka baquhu waxa uu ka dhashaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu waxa weeye dareemitaanka maaragtay maalintaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo cadamadiisa, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay mid maaragtay mutaystay in loo mahadnaqo oo aan maaragtay nicmadiisa laga kufriin, mid Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco inuu yahay oo aan la caasiin, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa agtiisa yaalla ee ciqaaba ee uu maaragtay ugu talagalay cidda qooqda ee xuduuddiisa ka tallaabta inta maaragtay ifka la joogo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kibir jebiyo uu ugu talagalay. Dareemitaanka maaragtay taa la dareemo ayay ka dhalataa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu. Marka walaalayaal, dhowr qodob ilaa afar dhinac baynu insha Allahu tacaala ka eegi doonaa. Bal marka koowaad waxaynu eegi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala baqihiisa iyo ka baqashada Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqdaa, yacni diinta Islaamku halkay dhigtay iyo mansilada ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala baqihiisu ayaynu dhowr qodob maaragtay ka taaban doonaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo in Ilaahay maaragtay laga cabsoodo waa mid horta waajib ku ah qofka muslimka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Waxaa maaragtay waajib ku ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistiisa rajeeyo. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado oo aanu caasiyin. Markuu Ilaahay naxariistiisa rajaynayana, waxa weeye camalkeedii iyo ficilkeedii buu samaynaya. Waxay ka kala dhigan yihiin alkhawfu waalrajaa, labada baal ee shimbirta oo kale ayay ka dhigan yihiin. Oo haddii qofka laga waayo baqe, waxaa maaragtay ku dhacda inuu maaragtay macaasida iyo xuduudda Ilaahay uu ka tallaabo. Haddii laga waayo rajana, waxaa maaragtay uu ku dhacaa macsiyo kale oo ah inuu naxariistii Ilaahay ka quusto. Marka labada baal ee hadday shimbirta u fayow yihiin ay si fiican u ekaatay, si fiican u duusho oo kale ayay maaragtay labadan mawduuc ay ka dhiman yihiin. Hadduu mid ahaan waayana, shimbirtaa maaragtay garab beeshay ee aanka kale waxba u qaban karahayn ayay maaragtay ka dhigan yahay. Haddii labaduba ay meesha ka baxaanna, yacni waxa ugu xigaa runtii maaragtay waa geeri, oo maaragtay qofkii aan maaragtay rajo iyo wax fiican maaragtay loo rajaynahayn, oo noloshiisii iyo waxa weeye addoonnimadiisii iyo wixii uu ku badbaadi lahaaba ay maaragtay meesha ka baxayaan. Waxaa loo baahan yahay markaas cabsidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayno inay ka dhalato adeecitaan iyo daacadiisu inay ka dhalato, iyo inaynu maaragtay ka tagna macsidiisa. Baqaha aad Ilaahay ka baqaysaa haddii aanu kugu xambaarin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala adeecdo, haddii aanu maaragtay kugu xambaarin inaad macsida ka joogsato, yacni waxa weeye ma aha khawfkii loo baahnaa. Rajaha waa inuu isaguna keenaa inaad maaragtay dembigii ka toobad keento iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala mala wanaagsan aad maaragtay ka filato. Taasina waxay ahayd dhaqankii iyo maaragtay dabeecaddii dadkii wan wanaagsanaa ee muuminiinta ahaa, awliyadii iyo waxa weeye ambiyadii Ilaahay ayay maaragtay dhaqankooda ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratul Ambiyaa.
Intuu ambiye fara badan iyo qisaskoodii inoogaga soo sheekeeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inay ahaayeen dad kulansaday cabsi ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayaan iyo rajayn ay maaragtay rajaynayaan naxariistiisa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban wa rahba wa kaanuu lana khaashiciin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey ambiyadaa faraha badan waxay ahaayeen qaar wanaagga iyo wixii khayra u dheereeyabaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waana sifada looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu wixii wanaaga maaragtay u degdego. Yacni waxayna caabudi jireen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi iyagoo naxariista iyada rajaynaya, ciqaabka iyagana maaragtay ka baqaya, waxaanay ahaayeen qaar isukaaya dulleeya. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisii Maxamed ahaa buu faray inuu maaragtay yidhaahdo: waxaan ka cabsanayaa maalinta qiyaame iyo ciqaabkeeda iyo hawshay leedahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa: haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo, waxa aan ka cabsanayaa maalin, yacni maalin weyn cadaabkeedii ayaan maaragtay ka baqaya. Maalin weyn oo maalinta yowmalqiyaame iyo wixii ka dambeeya ah ayaan maaragtay cadaabkeeda ka baqaya. Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale addoommadiisa wanaagsan yacni waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, Rabbi ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay dadka muuminiinta ee maaragtay jannada gelaya iyo waxyaalaha ay maaragtay mutaysanayaan. Marka waxay leeyihiin: innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Markan ay wax bixinayaan, ay wax la baxayaan, yacni waxa weeye waxa ku kalifaya inay camalkaa wanaagsan ee saalixa ah sameeyaan inay tahay maalinta yowmalqiyaame ee maaragtay dadka wejiyadoodu isbedeli doonaan, ee maaragtay dhibta badan baqa ay maaragtay ka baqayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay sidoo kale yacni dadka muuminiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidadiisa ku xidhan ee aan cibaadada Ilaahay iyo daacadda Ilaahay aanay ka mashquulinin yacni maaragtay tijaaro iyo wax iibsitoona. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Yacni waxa ay ka cabsanayaan maalin quluubta iyo indhuhuba ay gedgadoomi doonaan. Anas binu Maalik xadiiska uu inoo warinayo, Anas binu Maalik wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo khudbadeeyey khudbatan maa samictu milaha qad, khudbad aan weligeed iyadoo kale aanan maqal. Nebigu wuxuu nagu yidhi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaame: low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Haddaa og tihiin waxa aan ogahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa agtiisa yaalla iyo ciqaabka iyo rafaadka iyo luufluufka uu ugu talagalay cidda caasida ee xuduuddiisa ka tallowda ee rusushiisa iyo kutubtuu soo dejiyey caasida, yacni haddaa og tihiin, yacni in yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Deedna saxaabadii rasuulku yacni waxa weeye iyagoo ooyaya oo hiqhiq leh ayay maaragtay wejiyadoodii dabooleen buu yidhi Anas binu Maalik. Sidoo kale xadiis kale wuxuu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam in qofka looga baahan yahay baqa Ilaahay. Yacni baqa Ilaahay haddii laga waayo, waa qof yacni runtii maaragtay waa gaadhi bariigii goostay. Yacni waxa weeye xaaraan iyo xalaal kale eegi maayo, Ilaahay la kulankiisa iyo wax u bannaan iyo waxa weeye macaasina maaragtay ka xabi maayo. Laakiin waxa weeye qofka xadhiga qabta iyo hoggaanka qabtaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Anas binu Maalik wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin dhallinyaraa u soo galay isaga oo sii geeriyoonaya. Deedna wuxuu ku yidhi: kayfa tajid? Bal iska warran, sidaad dareemaysaa, sidaad dareemaysaa? Deedna wuxuu yidhi: arju llaha yaa rasuula Allah wa innii akhaafu dunuubi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaag baan ka filanayaa, dunuubtaan sameeyeyna waan ka baqayaa buu yidhi. Dunuubtaan sameeyey iyo waxa weeye macaasidaan sameeyeyna waan baqayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax wanaagsan baan ka filayaa. Waana mawduuca uu ku saabsan tahay yani muxaadaradeennu. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtini ilaa actaahu Allahu maa yarju wa aamanahu mima yakhaaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ay xaaladdan oo kale ku kulmaan, xilligan geerida oo kale, baqe uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo iyo dunuubtii iyo xumaantuu sameeyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu wanaag ka filanayo, qofka ay xilligan oo kale ku kulmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni wuxuu siiyaa waxa uu rajaynayo. Oo waxaa la yidhaahdaa qofku intuu caafimaad qabana inuu xagga baqaha badiyo ayaa fiican.
Marka uu sii dhimanayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ka fisho. Marka xilligan oo kale qofka ay labadaa arrimood ku kulmaan, waxa uu ka baqayana Ilaahay waa ka aamin yeelaa, waxa uu rajaynayo naxariista Ilaahayna Ilaahay waa siiya. Walaalayaal, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala baqashadiisu yacni waxa weeye waa dhaqankii dadka wanaagsanaa sidaynu tilmaannay. Waxaynu bal tilmaami doonnaa yacni dhowr qodob saxaabadii rasuulka iyo taabiciintu bal siday Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsan jireen iyo maaragtay baqahoodu siduu ahaa. Abubakar Sidiiq oo ummadda Nebi Maxamed kii ugu fadli badnaa ah marka nebigeeda laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa weeye balbaqaha ku jiray ayaynu maaragtay sawiranaynaa. Abubakar Sidiiq ayaa waxaa shimbir baa geedkii uu joogay isku soo dul taagay. Deedna Abubakar wuxuu tamaniyey shimbirkaa bilaa xisaabta ah ee aan la cadaabahayn inuu kaasoo kale noqdo. Deedna wuxuu yidhi: "Tuubaa laka yaa tayru tadiiru fataqacu cala shajar." Yaa Allah, waxa weeye nasiib badanidaa, yacni shimbirow, waad iska duulaysaa, kolba geed baad ku joogsanaysaa, waxaad doontana waad cunaysaa. Uma tadiiru laysa calayka xisaabun walaa cadaab. Waad iska duulduulaysaa iyadoon laguna xisaabinahayn, laguna cadaabahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laytanii kuntu milak, alla maan noqdo sidaadoo kale, alla maan sidaadoo kale yacni noqdo." Walaalayaal, Abubakar Sidiiq oo iimaankiisa haddii la miisaamo aynu garanayno ayaa wuxuu tamaniyayaa inuu shimbiroo kale noqdo. Yacni dammaanad iyo garantii ismuu siinin, muu odhan ninkii nebiga la saaxiibay baa tahay oo arrimaha waa hortaada ama adiga cid ku waabinaysaa ma jirto. Nebigaa ugu bushaareeyey isagoo arlada dushiisa soconaya inuu maaragtay jannada gelayo. Haddana wuxuu leeyahay maan sida shimbirkaasoo kale ahaado. Cumar binu Khadaab baa wuxuu leeyahay: "Low naadaa munaadin min asamaa ayuha annaas," hadduu mid samada ka dhawaaqo oo uu yidhaahdo: "Dadow, innakum daakhiluuna aljannata kullukum ilaa rajulan waaxida, dhammaantiin jannadaa gelaysaa nin keliya mooyaane, la khiftu an akuuna ana huwa, kaa uu yidhi geli maaye ayaan ka baqayaa inaan noqdo. Kaa uu leeyahay jannada geli maysid midhkaa inaan noqdo ayaan maaragtay ka baqaya." Saxaabigii weynaa ee Shadaad binu Aws radia allaahu canhu, yacni waxaa la tilmaamay marka uu furaashkiisa u soo hoydo inaanu maaragtay hurdaba ku soo dhici jirin baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Allaahumma ina jahannama laa tadacunii anaam." Ilaahayow, jahannama magacaa, jahannama, naarta jahannama magaceeda ayaa ii diiday inaan maaragtay seexdo, ayuu leeyahay. Abu Hurayra radia allaahu canhu, oon garanayno saxaabigii qaaliga ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laasimay muddo kooban ee axaadiista aynu aragnay tiradooda yacni ka weeleeyey, ayaa waxa weeye markii uu xanuunsanayey maradkii uu ku geeriyoonayey ayuu isaguna ooyey. Deedna waxaa lagu yidhi: "Maa yubkiik?" Waar Abu Hurayrow, saxaabigii rasuulka ayaa tahay, maxaa maaragtay kaa oohinaya? Markaa wuxuu idhi: "Amaa innii laa abkii calaa dunyaakum haadihi," waar anigu adduunyadiinan u ooyi maayo, walaa abki walaakin abkii calaa bucdi safarii wa qilata saadi, laakiin waxaan u ooyayaa buu yidhi, yacni safarka i sugaya iyo hawsha iga dambaysa sida ay u dhib badan tahay iyo sahayda aan sitaa yacni sida ay maaragtay u yar tahay. Wa innii amsaytu fii sucuudin calaa jannatin aw naarin, janno ama naar baanan ku sii socdaa, walaa adrii ilaa ayatihimaa yuukhadu bii, talaygelinayana kala garan maayo. Deedna taas ayaan maaragtay la ooyayaa buu leeyahay. Cumar binu Cabdilcasiis, alkhaliifatu alkhaamisa, khaliif shanaad hadduu jiro ninkii noqon lahaa, imaamkii caadilka ahaa ee muslimiinta Cumar binu Cabdilcasiis, ayaa waxaa u soo gashay gabadhiisii Faadimo bintu Cabdilmelik ayaa u soo gashay isaga oo maaragtay gadhka ishaya oo ooyaya. Deedna waxay ku tidhi: "Maxaa kaa oohinaya?" Waxay ku tidhi: "Maa yubkiika yaa amiira almu'miniin?" Amiirkii mu'miniinta, madaxweynihii muslimiintow, maxaa kaa oohiyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Faatima, laqad wuliitu min amri haadihi alumma," yacni ummaddan ayaa madaxa layga dhigay, "wa fakartu fi alfaqiiri aljaa'ic waalmariidi addaa'ic walyatiimi almaksuur," yacni waxaa madax layga dhigay ummaddan, markaasaa waxaan ka fikiray kooda faqiirka ee maaragtay gaajaysan iyo maaragtay ka xanuunsanaya ee dhibaataysan iyo ka agoonka ah ee niyad jabsan, wal armalata waalmiskiin, gabadha bilaa ninka ah ee carmalkee ninkeedii uu ka dhintay iyo ka miskiinka ah, wadilciyaali alkathiir, Iyo ka carruurta fara badan hayeen masaariifu haynin, wa fii kayrihim wa ashbaahihim fii aqdaari albilaad, iyo kuwa kale la midka ah ee caalamka kala jooga ee muslimiinta ah. Wa calimtu anna khasmii duunahum huwa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanan ogaaday, buu yidhi, looyarkooda iyo cidda u hadlaysaa inay Nebiyullaahi Moxamed tahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ummaddii Nebi Maxamed. Madax baa layga dhigay inaan u cadaalad sameeyo, inaan waxaan hayo maaragtay si siman ugu maamulo ayaa maaragtay laygu dhiibay. Waxa weeye cidda ila doodaysaana waa Nebiyullaahi Moxamed. Deedna wuxuu yidhi: fakhashiitu an laa tahbuta lii xujatun bayna yaday Illaahi jalla wacalaa, inaanan dood aan ku doodo Ilaahay hortiisa maalinta yowmalqiyaame aanan maaragtay haynin ayaan ogaaday. Deedna taasaan la ooyayaa, buuri. Walaalayaal, dadkii wan wanaagsanaa muraajaco naftooda abay ku samayn jireen. Qofku maaragtay acmaashiisa ayuu eegi jiray, isaga ayaa isqiimayn jiray, isaga ayaa miisaanka isa saari jiray, isaga ayaa xaaladda uu ku jiro eegi jiray, xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa inay tahay iyo Ilaahay xaalad cadho gelinaysa inay tahay ayuu maaragtay naftiisu ayuu eegi jiray. Muu ahayn qof iska socda oo wuxuu doono sameeyo. Maalik ibnu Diinaar, ninkaa weynee saahidka ahaa, ayaa isaguna wuxuu leeyahay, yacni baqaha Ilaahay ku abuurnaa daraaddeed iyo siduu naarta uga cabsi qaban jiray, ayaa wuxuu leeyahay: haddaan addoommo leeyahay, intaan meelaha ku kala faafiyo ayaan waxaan odhan lahaa, "Waar naarta ha iloobina, waar naarta ha iloobina," inay maaragtay ku qayliyaan. Maalik yacni ibnu Diinaar intuu habeenkii istaago isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya ayuu gadhka isqaban jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Yaa Rabbi, laqad calimta saakina aljannati min saakini annaar." Ilaahayow, waad kala og tahay cidda janno gelaysa iyo cidda naar gelaysa e, fa fii ayi daarayni manzilu Maalik? Ilaahayow, waxa weeye Maalik labada keebuu gelaya? Ilaahayow, adiga ayaa kala og ehlu jannaha iyo ehlu naarka eh, Maaligoo aniga ahay labada keebaan gelaya, ayuu lahaa. Walaalayaal, cabsida noocaasa ayaa dadkii wanaagsanayd ku beernayd. Yacni waxa aan doonayaa inaan dhowr qodob ka dul yacni ka taabto, maadaamaynu aragnay diinta Islaamku siday inoogu tirtirsaday Ilaahay cabsidiisa iyo dadkii wanaagsanaa ee aynu ku dayanaynay, yacni waxa weeye sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsanayeen, maadaamaynu in yar ka soo qaadannay oo qisasa, yacni waxyaalaha inaga caawinaya bal in cabsida Ilaahay ay qalbigeenna gasho, bal qalbigeenna adkaaday waxyaalaha debcin kara ama inagu dhalin kara inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa iyo maalinta yowmalqiyaame iyo maaragtay naarta inaynu ka cabsanno, waxyaalaha keeni kara. Walaalayaal, waxaa keeni kara horta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala oo la barto. Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa iyo cilmiga Ilaahay halka laga bartaana waa cilmiga shareecada, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee barashadooda waxay keeneen inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala saani u baranno. Barashada Ilaahay subxaana wa tacaala la barto waxaa ka dhalata wax loo yaqaano alkhashya, oo ka sii qiimo badanba yacni khowfka, yacni waxa weeye baqaha ay aqooni keento in ismoodsiiska ahayn, yacni waxa weeye ayaa alkhashya la ydhaha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ina Allaha casiizun ghafuur." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka cabsada addoommadiisa yaqaana, addoommadiisa culammada ah. Addoommadiisa waxaa ka cabsada uun kuwa culimmada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanka ah. Yacni waxa weeye waxyaalaha inagu kaalmaynaya ama aynu u marayno cabsida Ilaahay waxaa ka mid a yacni Qur'aanka oo aynu akhrino innagoo u fiirfiirsanayna macnihiisa oo maaragtay dhadhaminayna. Macnihi Qur-aanka oo aynu akhrino innaga oo dhadhaminayna waxa uu ina farayo iyo waxa uu inoo diidayo innaga oo dhadhaminayna ayaa maaragtay ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Maryam wuxuu kaga soo sheekeeyey maaragtay ambiyadiisii iyo dadkii wanaagsanaa buu kaga soo sheekeeyey. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya." Marka aayaadka Allaha Raxmaanka alla akhriyo, yacni waxa weeye waxay u daataan iyaga oo sujuudsan oo ooyaya. Yacni waxa weeye oohintaa waxaa ka keenaya waa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala, waa cabsi Ilaahay ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy fii suurati Alanfaal: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum." Dadka muuminiinta ahi waxa weeye oo qura Dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso ee Ilaahay lasoo hadal qaado, yacni quluubtoodu ay cabsato. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka aayaadka Qur-aanka a lagu akhriyana iimaan ka kororhsada. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saarta. Marka Qur-aanka oo la akhriyo waa waxyaalaha Alla ka cabsiga. Qur-aanka oo la akhriyo oo macnihiisa la dhadhamiyaa oo waxyaalaha Alla ka cabsiga maaragtay keena ee qalbiga jilciya weeye, qalbiga qooya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaame isagoo Qur-aanka lagu soo dejiyey oo kii Ilaahay uu waxyooday ah oo mucallimulbashariya ah, ayaa haddana saxaabigiisii Cabdilaahi bnu Mascuud ee qaariga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Qur-aanka igu akhri." Cabdilaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, ma waxaan ku aqra'u calayka wa calayka unzil, aqra'u calayka wa calayka unzil," buu yidhi. "Rasuul Allah, ma miyaan kugu akhriyaa iyadoo adiga lagugu soo dejiyey?" "Haa," buu yidhi, "inaan cid kale ka dhegaysto ayaan maaragtay jecelahay." Markaa Suuratu Nisaa ayuu maaragtay ku akhriyey ilaa uu soo gaadhay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida." Sideebaa arrinku noqonayaa maalinta ummad kastaba aannu u keenayno markhaati, markhaati ku markhaati fura inaanay maaragtay nebiyadii raacin, inaanay maaragtay diintii ku dhaqmin, oonu adigana maaragtay kuu keenno adigoo kuwan ku markhaati ah? Markaan halkaa maraya, buu yidhi, ayuu rasuulku igu yidhi, buu yidhi: "Xasbuk." Deedna nebigaan eegay, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, base labadiisa indhoodba way ilmaynayaan. Marka waxa weeye Qur'aanka oo la dhegaysto oo la akhriyo oo macnihiisa la dhadhamiya waxa uu qalbigu ku qoyo. Qalbigu, walaalayaal, waxyaaluhu ku qoya waxaa ka mid ah dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay ka cabsan jiray subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay taariikhdooda iyo taariikh nololoodkooda iyo waxa weeye tagtadoodii iyo mawaaqiftii ay la noolaayeen la akhriyo iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsan jireen. Imaamu Alghazaali raximahu Allahu tacaala yacni wuxuu leeyahay: "Macrifatu siyari alambiyaa'i waasaxaaba fiiha altakhwiifu waltaxdiir, wa huwa sababun liithaarati alkhawfi min Allah, fain lam yu'athir fi lxaali athara fi lma'aal." Imaam Alghazaali, Abu Xamid Alghazaali, oo ahaa culimmada runtii in badan suhdiga iyo waxa weeye qalbiga sida loo daahiriya iyo nafta in badan ka sheekeeya, yacni ayaa wuxuu leeyahay nebiyadii Ilaahay taariikhdooda iyo dadkii wan wanaagsanaa taariikhdooda oo la akhriyo, yacni waxaa laga dhaxlaa oo yacni kugu dhalanaysa inaad baqe uu kugu dhaco markaad aragto sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsan jireen, iyo in baqaha Ilaahay ay maaragtay kugu kiciyaan, ay kugu saameeyaan. Haddii aanay iminka ku saamaynna, yani dib bay kaa saamaynayaan. Haddaanad iminka ku raadoobinna, yani mar kalead ku raadoobaysaa. Waa laga yaabaa xilli aad dhallinyaranimo tahay ama wax kale dee aad iska loo farayso inaanay aad kuu saamayn, laakiin waxa weeye haddaanay markaa ku saamaynna, soo noqodka dambe inay maaragtay ku saameeyaan. Walaalayaal, waxyaalaha runtii laga kasbado Alla kacabsiga waxaa ka mid a yacni muxaadaraadka iyo wacdiga oo maaragtay la dhegaysto, iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo, iyo meelaha maaragtay wanaagga lagaga sheekaynayo, halka meelaha runtii laqwiga iyo xumaanta lagaga sheekaynayaana ay qalbiga ku qallajinayaan oo Alla kacabsiga Ilaahay uu kugu yaraanayo. Waxaynu tusaale u soo qaadan lahayn saxaabigii Xandalat al Usaydi. Xandala Abubakar ayuu maaragtay la kulmay. Deedna Abubakar baa wuxuu ku yidhi: "Xandalow, sidee baa tahay?" Wuxuu yidhi: "Dee sidaan ahay." Ninkii Xandala waa munaafiqoobay. Marka Xandala wuu naftiisu muraajaceeyey. Wuxuu is arkay markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogo iyo markuu reerkiisiiyo carruurtiisiiyo xoolihiisa la joogo inuu kala duwan yahay. Markaasuu yidhi: "Labadaasi hadday iswaafaqi waayeen, munaafiq baa tahay," buu isku qanciyey. Deedna Abubakar baa wuxuu ku yidhi: "Waniyo waan munaafiqoobay, waayo sidaa Nebiga ula joogo," buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, oo uu jannada iyo naarta noo xusuusinayo ood mooddo labadiiba inaannu maaragtay indhaha ku hayno, ayaa waxa weeye rasuulkii baannu ka imanaynaa. Deedna waxa weeye markaannu xoolahayagii iyo ehelkayagii iyo waxyaalaha ka shaqayno ayaa wax fara badan aannu iloobaynaa, buu yidhi. Abuubakar baa yidhi: "Wallaahi anigana taasi waa igu dhacdaa, ee rasuulka inoo gee." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u wada tegeen. Nebigii markay u yimaadeen, Xandala ayaa la hadlay. Wuxuu idhi: "Naafaqa Xandala yaa Rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, Xandala wuu munaafiqoobay," buu yidhi, "munaafiq baa noqday."
Nebigu wuxuu ku yidhi: "Wamaa daak? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Sidaan kuula joogo aad jannada iyo naarta noo xusuusinayso ood mooddo labadiiba inaannu indhaha ku aragno, ayaan waxa weeye xoolahaygii iyo dumarkii iyo waxyaalaha u tegaya. Deedna waxa weeye sidaanu kuwa uga shaqaynayaba wax badani kuwiiba qaaraan ah inaannu noqonayn." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waaladii nafsi biyadihi low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddii aad sidaa aa ku jirtaan ku sii jiri lahaydeen oo waxa weeye aa ila joogi lahaydeen oo xaaladdaa aa ku sugnaan lahaydeen, yacni malaa'igtaa idinkoo gogashiinna jiifa idin gacan qaadi lahayd. Walaakin yaa Xandala saaca wa saaca," ayuu saddex jeer yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Xandalow, marna adduunyada mubaaxa ah ka shaqaysta idinka oo waxa weeye aan xumaan samaynahayn. Saaca wa saaca maaha marna in wanaaggii la samaynayo, marna xumaanta la walaaqanayo. Laakiin waxa weeye marna cibaadada Ilaahay baa loo qofka muslimka ahi xumaan meel kuma leh. Laakiin waxa weeye qofka muslimka ahi wuxuu u dhaxeeyaa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jiro iyo inuu camal mubaaxa ka shaqaynayo, oo isaga qudhiisu maadaamuu doonayo inuu ehelkiisii iyo waxa weeye yacni waxa weeye baahidiisii adduunyo uu iyo waxa weeye arrimaha diinta uu wax kaga qabto wuxuu qabanayo, iyada qudheeda cibaado noqonaysa haddii camal wanaagsan loola yimaado. Adduunyada marka laynoo caayayo, waxaa laynoo caayayaa inay aakhira inaga kaxayso, inay aakhira inaga kaxayso. Laakiin adduunyadii waa inaad garato inay tahay mid derajooyinka jannada lagu gaadhayo, oo waxa weeye maalkaad haysato aad waxa weeye masaladii dadka kaga kaaftoomayso. Ilaahay subxaana wa tacaala derajooyinka waaweyn ee agtiisa ah ayaa runtii lagu kasbadaa yacni maalka. Waana tay dareemeen saxaabadu markay yidhaahdeen dadkii waxhayey, yacni waxa weeye sidaan u soomayni iyo sidaan u salaadaynaba way noola soomaya, way noola salaadayaan, sadaqana wayna dheer yihiin. Yacni waxa weeye qofka Ilaahay uu xoolo siiyo ee waxa weeye cibaadaysta ee xoolihiisiina si xalaala u shaqaystaa, yacni ee ummadda waxa weeye baahiyaheeda iyo abaaraheeda iyo waraabkeeda yacni ka qayb qaataa, dee waxa weeye kii la cibaadaysanayay ee aan intaa qabanahayn derajo uu dheeriyay bay noqonaysaa. Marka wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira. Ilaahay xoolaha uu ku siiyey waxaa lagu dalbayaa yacni daarta aakhiro. Yacni waxa weeye xoolihii Ilaahay uu dheeraadka kuu siiyey haddaanad kii aan waxba haysanin aanad kaga badanin oo aanan wanaaggaagii ka badanin, yacni waxba kuumay ku soo kordhin. Waxa adduunyada laga qaadaana waa yar tahay. Yacni waxa weeye nin waliba saxan yaroo bariisuu maaragtay ka cunaa. Yacni waxa weeye marka uu ninka soo gashana, yacni runtii waxa weeye xanuuno iyo waxyaalo badan baa maaragtay ku kulmo aan waxba ka cuni karahayn. Marka waxaa loo baahan yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saacad ah xoolihiinna mubaaxa ah ka shaqaysanaysaan iyo saacadaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaysaan, in maaragtay uu qofku wakhtigiisii saa u jadwalsano. Laakiin wakhti la lumiyo oo xumaan maaragtay lagu lumiyo iyo laqwi, qofka muslimka ah meel kuma leh. Walaalayaal, waxaan si kooban u dulmarayaa yacni midhaha aynu ka goosanayno. Yacni waxa weeye qofku markuu Ilaahay ka cabsado waxyaalaha uu helayo, yacni waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa horta lagu helaa. Cabsida Ilaahay, Ilaahay inuu dembigaagii kaa dhaafo baa maaragtay lagu helaa. Waxaynu u soo qaadan lahayn ninbaa xumaan sameeyey intii uu, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ninbaa xumaan badan sameeyey intii uu ifka ku noolaa. Deedna markii uu dhimanayey ayaa wuxuu gartay faylka u yaalla iyo waxa Ilaahay agtiisa kaga horreeya ayuu maaragtay dareemay. Carruurtiisiibuu u dardaarmay. Wuxuu idhi: "Aabba, markaan dhinto iguba oo i burburiya oo maalin dabayl badan badda i raaciya. Hadduu wallaahi Ilaahay isoo nooleeyo," buu yidhi, "hadduu Ilaahay awood u yeesho inuu isoo nooleeyo, ciqaab aanu cid cadaabin buu awoodda Ilaahay buu ka shakisanaa." Oo runtii dee aqoon umuu lahayn Ilaahay awooddiisa, laakiin wuxuu is yidhi baqa Ilaahay baa waxay ku kaliftay inuu yidhaa iguba oo iridqa oo maalin dabayl badan badda i raaciya, say baddu laf yarba meel u geyso. Hadduu Ilaahay isoo nooleeyo, buu yidhi, wuxuu i cadaabayaa si aanu cidnaba u cadaabin buu ii cadaabayaaye, yacni saa sameeya. Way sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baddii iyo dhulkiiba amar buu siiyo, mid walba waxaad qaaday keen baa lagu yidhi. Waa lasoo sara joojiyey isagoo nool. Maxaa kugu kalifay baa layidhi. Ilaahayoo baqe aan kaa baqaya buu yidhi, baqe aan Ilaahayoo kaa baqayo. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dembi dhaafay, maadaama waxa uu sameeyey ay baqe Ilaahay tahay. Markaa dembi dhaaf Ilaahay baa lagu helaa.
Yacni waxa weeye, baqaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqaa waa ka qofka maaragtay jaajgareeya inuu maaragtay cibaado fara badan iyo camal badan sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ah ayuu inooga warramay oo xoolahoodii iyo dhididkoodii bixinaya. Waxay u bixinayaanna maaha in lagu sheegsheego, lagu yidhaahdo yacni waxa weeye ninkani waa nin deeqsiya. Wuxuu u bixinayaa maaha waxa weeye in isagana maalin kale loo abaalgudo oo abaalka loo celiyo, laakiin waxa ay doonayaan ay tahay baqa ay maalinta yowmalqiyaame ka baqayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka muuminiinta isagoo ka warramaya: "Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira." Yacni ammaan iyo sheegsheeg iyo abaalgudtoona kuma doonayaan, laakiin waxa ku kalifay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxa weeye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada inta uu ifka joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmalqiyaame ayuu aamin siiyaa, Ilaahay uu ka aamin yeelaa wixii uu ka baqayey. Xadiiska xadiisulqudsiga Ibnu Xibbaan uu warinayay iyo Bayhaqi ee xasanka ah ee xadiisulqudsiga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Wacizatii laa ajmacu calaa Cabdi khawfayni walaa amnayn." Ilahay wuxuu uhi: "Sharaftaydaaan ku dhaartay, addoonkayga laba baqana ku kulmin maayo, laba amnina maaragtay ku kulmin maayo. Haddii uu adduunyada igaga baqo, yacni aakhire ayaan ammaan siiyaa. Hadduu adduunyada igaga baqi waayana, maalinta yowmalqiyaamaan baqageliya." Walaalayaal, waxyaalaha lagu kasbado waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, in maalinta rafaadka badan ee maalinta yowmalqiyaame carshiga Ilaahay uu maaragtay qofku hadhsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee toddobadii uu ka warramay inay carshiga Ilaahay hadhsanayaan maalinta yowmalqiyaame waxaa ka mid ahaa: "Wa rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala innii akhaafu Allah." Nin gabadh reer ka dhalatay oo qurux leh ay xumaan ka doontay oo deedna xumaantii waxaa ka joojiyey ay tahay baqe Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.